Gudoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo safar shaqo ku jooga qaaradda Yurub, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Arlanda Airport ee magaalada Stockholm ee dalkan Sweden. Gudoomiyaha oo safar gaaban kusoo maray dalka Sweden 2 toddobaad ka hor ayaa maanta kusoo laabtay, isagoo la kulmi doona baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden iyo weliba taageerayaasha xisbiga Wadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhawow. Sharaf baan inoo tahay inuu halkan aad noogu timaadid iyadoo muddo dheer aanan ku arag. Insha Allah inta joogtana waxaad ka qayb geli doontaa shirar muhiim ah oo Somalilandna muhiim u ah iyo dimuqraasiyadda sidii hore loo marin lahaa iyo Sweden siday door uga ciyaari lahayd si ay doorasho xaq iyo xalaali u dhici lahaayeen, inaad wax ka qaban doonto kulamada aad yeelan doonto. Mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhawow, guddoomiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marti sharafta halkan kusoo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani, madaxweynaha mustaqbalka dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan leenahay soo dhawow, iyo marwadiisaba waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow. Insha Allahu waynu kulmi doonaa isagoo la kulmaya jaaliyadda Somaliland, xisbiga, madaxdiisa, shacbi weynahoo dhan. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا نبينا محمد صلوات الله عليه وسلم. Waxaan runtii si sharaf iyo mug iyo miisaanle aan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soo dhowo baan ku leenahay waddanka Sweden. Si qalbi furan iyo niyad furan baan kugu soo dhaweynaynaa, isagoo goob hawl shaqaa u jooga waddanka Sweden. Waanan aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta joognaa waa garoonkii international airportkii ee Arlanda ee waddanka Sweden, oo halkan marti noogu yahay oon kusoo dhaweynayno guddoomiyaha xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ku yimi shaqo u yimi halka kan. Waa intaa uu joogana wuxuu la kulmi doonaa diasporada iyo xusbiga laamihiisa kala duwan iyo dowladda Sweden. Waxaanu leenahay, guddoomiye, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu soo dhaweynaynaa musharaxeena, guddoomiyaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu leenahay maasha Allah, waa markii labaad nagu soo noqoto. Halkaa waxaad ka arkaysaa inay reer Sweden ku jecel yihiin. Imanka reer London baaban isku haysanay lahaayeen, annagana hanoola soo daayo. Marka annagu nasiib waxaanu yeeleen inuu laba jeer guddoomiyaha nagu soo noqdo, waayo halkan waxaa ku taalla muxuu ahaye baarlamaankii. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, qalbi furan. Insha Allah waxaanu rajayn doonaa inaad bari iyo galbeed aad midayn doonto, madaxweynihii saari doona qabyaaladaad noqon doontaa. Qalbi furan baan ku haynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyni ah inaan maanta imaado Stockholm, iyadoo aan martiqaad ka helay rasmi ah laanta xisbiga dalka Sweden. Waxaan la kulmi doonaa muddadan halkan joogo laamaha xisbiga oo dhan iyo guddiyada xisbiga. Waxaan la kulmi doonaa baarlamaanka Sweden. Waxaan kaloo la kulmi doonaa dowladda Sweden haddii Ilaahay ka dhigo, iyo jaaliyadda Somaliland intaba. Waxaan joogayaa muddo 3 maalmood ah, safar shaqo weeye. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkay soo dhoweeyey, hablaha, dhallinyarada iyo odayaashaba. Aad baa mahadsantihin.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, garoonka diyaaradaha ee Arlanda Airport ee magaalada Stockholm.